الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Waad mahadsan tahay, aad aad u mahadsan tahay, mahadsanid, shukran, thank you, dankjewel, asante sana iyo dhammaan wixii la xidhiira mahad celin. Waa erayo aad u wanaagsan, erayo qurux badan, erayo laabta qofka kale u dejinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaanan dadka u mahad celin, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uma mahad celin. U fiirso hadalkaasi: qofkaan dadka u mahad celin, Allana sidoo kale subxaanahu wa tacala uma mahad celin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan salaad walba ku bilownaa, salaad walbaan galna, maalin walba, midda faradka ah iyo midda sunnada ahba Allaan u mahad celinnaa, taasaana ku bilownaa. Allahu akbar. Mahadcelinta macnaheeda waa maxay? Waa tarbiyona lagu tarbiyaynaayo inaad dhahdo waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu, mahad, lilaahi ayay u sugnaatay Alle. Ilaah baa mahad iska leh oo ah barbaariyaha caalamka oo dhan ama caalamiinta oo dhan. Allahu akbar. Ma dhahdaa dadka waad mahadsan tahay, kuwa kuu dhow iyo kuwa kaa fog? Ma dhahdaa ciddii wax kuu samaysa waad mahadsan tahay? Ma dhahdaa ciddii meel kaaga leexata waad mahadsan tahay? Ma dhahdaa ciddii wax kuu fududaysa waad mahadsan tahay? Ma dhahdaa ciddii wax kuu keenta waad mahadsan tahay? Ma dhahdaa ciddii wax ku siisa waad mahadsan tahay? Ma dhahdaa oo ma dhahdaa oo ma dhahdaa? Carruurtaada ma dhahdaa waad mahadsan tahay? Waalidiintaada ma dhahdaa waad mahadsan tihiin? Xaaskaada ma dhahdaa waad mahadsan tahay? Odaygaada ma dhahdaa waad mahadsan tahay? Ma dhahdaa qaraabadaada waad mahadsan tihiin? Ma dhahdaa dadka aad isa nooshihiin, aad isa shaqaysaan iyo wixii la midka ah waad mahadsan tahay? Ma dhahdaa? Erayadan waa erayo caadi ah, fudud, adeeg aan ahayn, ma adka dhihiddooda, ma adka, xaqiiqatan ma adka. Waa erayo aad basiid u ah, erayo aad u fudud, laakiin haddaan Soomaali nahay badankeena wayna la adag yihiin. Bal waxaa laga yaabaa in buurta ay nooga fududdahay annaga ka Soomaali ahaan inaan qofkaa dhahno waa mahadsan tahay. Yacni waxaan u aragnaa ishoos dhigid, isliidid, in qofkaasi uu kaa sarreeyo ayay muujinaysaa waa mahadsantaha aad dhehayso. Tarbiyada hoos ayay ka bilaabataa sidaan naqaano dhammaanteenna. Waxaad arkaysaa dadka waaweyn waxaynan u dhihin waa mahadsantaha. Waa maxay? Maxaa yeelay markay yaraayeen lama soo barin waa mahadsantahay. Dadkii ayagoo yar aan la soo barin, markay soo barbaareen, soo weynaadeen, ay carruur dhaleen, sidii ayaga ay ku soo koreen ay ku korinayaan, oo ah waa mahadsantaha la'aan, mahadsanid la'aan iyo wixii la midka ah. Ereyga marka inaad qofkan u mahad celiso, duco waa arrin kale. Jazaaka Allah, baaraka Allahu fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha ku xafido, kulli waa duco. Marka ducada ayadoo ay aad u wanaagsan tahay, kana wanaagsan tahay erayadan kale, ayaa haddana waxaan leenahay ugu yaraan, ugu yaraan afkeena horta ma qabtaa waa mahadsantaha inaan qofka la dhahno? Ugu yaraan afkeena ma qabtaa? Waxaan filayaa in badan inaad igu raacaysaan inay nagu adag tahay. Su'aasha marka waxay tahay, maxaa keenay inay nagu adag tahay? Maxaanan isu dhihin waa mahadsan tahay? Maxaadan qofka kale ugu quurin ama aanan ugu quurin qofka kale inaan dhahno waad mahadsan tahay? Jawigan cajiibka ah Alle subxaanahu wa tacaala Allah sameeyey, soo maaha? Ilaahan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay yaa Rab, laka alxamd, laka alxamdu kulluh, walaka ashukru kulluh. Annaga yaana abuuray? Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahan u mahadinaynaa. Yaa Rabbi xamdan laysa gayruka yuxmadu, yaa man lahu kullu alkhalaa'iqi tasmudu, abwaabu gayrika rabbana qad uusidat, wara'aytu baabaka waasican laa yusadu, laka alxamdu walaka ashukru yaa mawlaay. Ilaahu adaa mahad iskale, mahad bilow leh, dhammaadsa aan lahayn. Meeshan dhinac noo cagaar ah, dhinac biyo ah, dhinac geedo ah, dhinac dhulka noocan uu yahay cajiibka ah, Allihii abuuray intaa oo dhan intaanba la gaarin, Allaha abuuray insaankan idin hor taaganee hadlaaya iyo adigaas i fiirsanaaya, intaas xibin jidhkaada ku jirta midba shaqo ay leedahay, Allahaasi mahaduu iska leeyahay. Allahaasi rasuulku kuu soo dira wuxuu ku leeyahay, lagugu tarbiyaynayaana, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah.
Ciddaanan dadka u mahad celin, Alle uma mahad celiyo. Qofkaanan dadka waad mahadsan tahay dhihin, Alle ma uusan dhihin weeyaan macnaheeda. Qofkii wax yar kuu sameeya, qofkii wax yar ku tara, qofka wax yar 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 yar, aad u yar, aad u yar, dhibic ah kuu sameeya, ku siiya, waad mahadsan tahay dheh. Mahadsan tahay macnaheeda waa maxay? Waxay tusaysaa sharafta aad leedahay iyo karaamada iyo sarreentaaday tusaysaa. Ma tusayso sidaan Soomaali haddaan nahay u naqaano liidasho iyo hoos yaalid iyo inaad ka hoosayso qofka kale. Ma tusayso. Qofka kale maxay siinaysaa ama gelinaysaa? Qofka kale waxay gelinaysaa in wanaagguu sameeyey looga mahad celiyey, taasoo macnaheeda yahay inuu ku dhiirado beri inuu wanaag kala sameeyo. Gurigaada ka bilow marka, gurigaada ka bilow. Kow, waad mahadsan tahay ku dheh cidda aad la nooshahay, xaas, carruur, odaygaada, kulli qof walba yeesha dabeecad ah waad mahadsan tahay. Baaquligaasi sii hoo, waad mahadsan tahay. Kobaha meesha ka leexi, waan ka leexiyey, waad mahadsan tahay. Bakeerigaas ii soo qabo, hoo, waad mahadsan tahay. Kulli u fiirsa, yacni wax walboo aan qabanayno gurigeenna dhexdiisa aan samaynayno, carruurtayna ay noo sameeyaan, annagaan u samayno, dhexdeena aan isu samayno, aan noqonno biidni illaahi tacaala. Maanta wixii laga bilaabo waad mahadsan tahay. Barnaamij noocaasna insha Allahu tacala waa idin la qaybsan doonnaa Ilahay idinkiisa. Waa mahadsan tahay waa tarbiya aad u wanaagsan la doonaayo qof walba inuu dareemo. Annagoo ka duulayna waa maxay? Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaana dadka u mahad celin, Alla uma mahad celinin ama Alla uma mahad celiyo qofkaasi. Allahu akbar. Wanaag, mahad celin, mahad celin, Allahu akbar, mahad celin. Waad mahadsan tahay. Dhagahaad in badan ha ku dhacdhacaan. Waad mahadsan tahay walaal daawashada videoga aad daawanayso. Waad mahadsan tahay walaal booqashada aad channelkan soo booqatay. Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay walaal. U fiirso, waad mahadsan tahay walaal ka mid noqoshada aad ka mid tahay bulshadeenna page-kan ku xidhan ama boggan ku xidhan ama channelkan ku xidhan, dhinac walba waa mahadsan tahay walaal, aad uga mahadsan tahay. Qalbiga ayaan kaaga mahad celinaynaa. Kumanaanka ku jirta ee nagu xidhan, waad mahadsan tihiin. Kumanaanka aan nagu xidhnayn laakiinna daawata, waad mahadsan tihiin. Kumanaanka like-tana siisa, waad mahadsan tihiin. Kumanaanka noo soo ducaysa, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro, Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Adna qaybi, gaarsii, la qaybsa dadka kale. Waa mahadsantihiin dheh. Qof walba waa mahadsan tahay ku dheh. Maanta wixii laga bilaabo waa maxay cinwaankeenna? Waad mahadsantahay inaad qofkii wax kuu tara, wax kaa leexiya, wax ku siiya, wax kuu dhiiba, wax kuu habeeya, waad mahadsantahay inaad dhahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.